Dalka waana aad iyo aada mudan. Waxaan uun keliya ku koobnaan lahaa arrinta siyaasadda, nabadgelyada iyo doorashooyinka, anigoo og in xaaladda dalku ay mudan tahay waxyaabo kala duwan iyo qaybo kala duwan ee dalkaba laga hadlo. Haddaan ku horeeyo xaaladda taagan, waxaan marka koowaad tacsi tiraanya loo dirayaa dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka wixii soo gaadhay. Aad iyo aad baan uga xumahay shaksiyan iyo guud ahaanba. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa arrintii ka soo horjeeday xuquuqda aadamaha ee ku dhacday sarkaalkii ciidamada, taasi oo ay dadka oo dhani ay aada u dhibsadeen, shuruucdeennana aada uga soo horjeeda, cid kasta oo hubaysanna ay ka mamnuuc tahay inay saas oo kale ku dhaqanto. Way dad badani ka hadleen, qoyska iyo qaraabada iyo qaranka iyo ciddii communitygii gaar ahaan uga hadlayba aad baan uga tacsiyadaynayaa. Mudana guddoomiye, mudanayaal, taariikhda waddanka weynoogma ku noqon mayno wixii soo maray. Haddii wixii aynu soo marray wax u eegay ay dhacaan oo ay ka mid tahay jujuub siyaasadeed, in la isu joojin waayo, in lagu xadgudbo xuquuqda muwaadiniinta, in sharciga la disboosgareeyo oo faraha lala galo, oo in la diido sinaanta muwaadiniinta, waxaa ka iman kara waxyaaba badan oo aan fiicnayn, aanaynana raaligelinayn. Waana inaynu arrintaa si dhaba u eegnaa. Arrinta dhacday ee violenceka ah, ee shuftaynta ah, ee boobka ah, ee dilka ah, wax la aqbali kara maaha. Arrin aan ka soo horjeedno weeye, waa arrin aanu diidanahay, waana arrin aanu hubno inaan waddanka horumar ku gaadhayn. Waxaan soo jeedinayaa in aynu dib ugu noqonno xaaladihii socday muddooyinkii ugu dambeeyey, laga soo bilaabo mudaharaadadii iyo markii doorashooyinka laga hadlay, sida ay xukuumadda iyo madaxweynuhu handalgareeyeen. Waxaan aad iyo aad u xaqiiq u aaminsanahay inaan ahayn si saxa. Waxaan kaloo aaminsanahay golaha guurtida iyo muxuu ahaa inay si khaldan arrintaa u maamuleen oo aan sharciga waafaqsanayn, xuquuqda iyo sinaanta iyo wadajirka ummaddan aan u fiicnayn. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan ku darayaa arrimaha socda ee amni darrada ah iyo violenceka iyo hubka la isu qaatay. Waxay ka socotaa Laascaanood, mudday ka socotay iyo bari. Waxaa nagu soo biiray meel aad inoogu dhow, magaalo madaxda u dhow, oo ah Buurta Gacanlibaax iyo agagaarkeeda, oo abaabulo aad u khatar badan ay ka socdaan. Waxaan soo jeedinayaa sidii xildhibaanadii hore ay soo jeediyeen, si niyad sami ah, wadajir ah, mas'uuliyad ku dheehan tahay, walaalnimo ah, muslimnimo ah, inaynu dhammaanteed ugu guntanno, si daacade ay ku jirtana aynu arrintaa gacanta ugu qabanno iyo odaynimo, in aynu ku qancino xukuumadda iyo madaxweynaha in ay dib uga fadhiistaan arrintaa, lana siiyo sidii dhaqankeenu ahaan jiray in arrintaa loo xaliyo. Inamada meesha fadhiya ee la leeyahay hadda way shuftaynayaan waxa weeye raggii waddankan saalamay baa ku jira, dhallinyaradeenii ciidanka ka mid ahayd baa ku jirta, dad shacab oo ma garanaysaa ee cadiifada ay qaaday baa ku jira. Dadka inaynu siino xuquuqda wadaneedeed, inaynu si sharaf loola hadalo, inaynu qancino kana soo dejino buurta, waxaan is leeyahay wax suuragal. Arrinta labaad ee muhiimadda leh waxa weeyaan, mudanayaal guddoomiye, waddankeena waxaa ka socota arrimo muddo dheer soo socday oo ku saabsan sida aynu siyaasadda u fahanay. Siyaasaddu qabiil maaha, siyaasaddu nacayb maaha, siyaasaddu in la iscaayo maaha, siyaasadda in qof walba wuxuu doono iska yidhaahdo ama ku dhaqmo ma aha. Ma aha oo keliya dadka shacabka ah, dadka mas'uuliyiinta ah ee waddankan ugu mas'uulsan waxay had iyo jeer ku dhaqmaan ay ku sheekeeyaan siyaasad qabiilaysan. Taas horumar ku gaadhi mayno, kagama raysanayno. Markaynu runta ka hadallo, dowladdii aynu ridnay kaga raysan mayno, wayse inagaga sii darnaan doontaa. Waddankeenna waxa uu ku jiraa khatar weyn oo innaga dhexdeenna ah iyo mid dabadeedba. Waxaynu u baahanay waddanka inaynu badbaadino, kana gaabsano waxyaabaha dhibta keenaya ee ay ugu horrayso in sharciga si xun loo adeegsado iyo in siyaasadda la qabiileeyo iyo in wax walba laga jawaabo si violence ah aan fiicnayn. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, inagoo wada jirna arrinta aan gacan ku qabanno labada garab ee iska soo horjeeda, qofkay doonaan baa kala ahaadaane, labadabana aynu ku qancina inaanay tallaabo qaadin intaynu arrinkaa ka xalinayno. Aad baa mahadsantahay.
Waad mahadsan tahay.